Aan ragga Soomaalida ugu badan yahay, rag waxaa jira aniga arkay 6 saac habeenimo koofi wata, 6 saac habeenimo yaa iska qarinaysaa.
Iyo Soomaalida iska taqaantaa itusi taabsi waa ma fahmino, so
Waxaa waaye ciyaal siigo, laakiin waxaa waaye karaamo ma laha, waa runta in loo sheega waa.
Ha may.
Oo xaliye waxa naagad baad cayday, naag baad sidan kusa. Okay, if you see waxaan sheego inaan naag caayo, I'm okay with that. Oo haddaba aragtid waxayga inaad taageertid, I'm still okay. Aniga xataa meesha spam ay ka dhigeen, marka waxaa dhahay ninka odayga hala keeno.
Co-host inaan noqono camalaan rabay oo invitation kuu soo diro, marka way ii suurtogeli weysa. Waxaan ku dhaha dhalinyarada soo baxa, anaka Xaliya u tegayno oo marti u noqonayna, ma fahamtay?
No, 100% my honor naa martiirta.
Warcisii sharafe ii tabraaki. Horta waxaan kaaga cudur daaranaya ka xumaa hadda kahor ayar wuxuu igu dhahay anoo mar 50,000 u dabaaldegayo inaa iisoo hambaliyeysaa la ii sheega commenti mana arkin oo wallahi yaraa. Marka intuu leefkeyga soo qabsaday literally oo wuxuu igu dhahay, "Warniyo Xaliya hambaliyo ku soo dhahaye, ninka u jawaab." Anigana literally ma arkin oo ma fahamta. Horta arrintaas waa kaaga cudur daaranaya commentiga xataa.
No, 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 waxa waaye 100% waa I think waan sameeyey markaas comment aan ka bixiyey, dib uma fiiriyo xataa. Haddaad ii soo qori lahayd xataa in dib uma arkin aniga just dadkan contentigooda ka helaad ku jirtay. Commenti baan maalin waxaa arkay adoo dhahay 50,000 baan gaarnay dhalinyarada, positive content, shout out to you baan kugu dhahay. That's it, like halkaasaan uga tegay.
I really appreciate, bro. Horta macnaha been ku sheegayay, Soomaalidu dadka markay dhintaan ay amaanaan, ma fahamta? Oo macnaha qof markuu dhintay waxay dhahaan "Ninkaas nin qaali u ahay, nin fiican waay." Saab adoo noolaa maanta waxaa rabaa inaan flowerskaaga ku siiyo, ma fahamta? Horta saab nin cajiibaa tahay, beema kuu sheegayay. Dad yaroo waxaa jiro ani aan intaan daawado aan la cajabo kale aan dhaho, "Maasha Allah, this guy is onto something," ma fahmino? Saab nin qaaliyaa tahay. Waxaana aad ugu riyaaqay oo weliba aan ka masayray dhalinyaradu macnaha xilligii ku daadaawanayeen fiidiyoyaashaada, maaragto, inta oo TV kaa shitaan oo kaleeto, ayagoo different locations jooga oo kaleeto, oo macnaha ay literally notes ay sameynayeen, ma fahanta? That was kind of cool, ma fahmin?
That was a big trend. I don't know cid bilowday, but shout out to dadkii bilowday.
I was hard, bro. I was like, "Damn, this guy is like this." So saa walaahi wax kaloo cajiib igu dilay oo video ma arkaa saameyn igu yeeshay oo video aa dhihi sidoo kaleeto, bro, haddii oo wax yar hairlinekaaga oo kale uu macnaha kala yaaco oo kaleeto, aqbal macnaha, ma fahamta? I literally shaved my hair, ma fahamta? Videogaas markaa fiirsaday markaa dhihisoo kaleeto, haddii hairlinekaaga uu fucked up yaho kaleeto, waxba koofi ha gashanin, waxba ha qarqarin, ma fahamta? Aniga macnaha mana qarinaayo ilmaha meesha waxaa ku jira anoo xiiran iyo anoo iska alamiitayna. This is like kind of my swag, ma fahamta? It's like my part of my identity, ma fahamta?
Oh, okay. Yani dhalinyaro badanaa jira oo like gudahooda hairlinekaas. I think 8 years ago, 7 years ago, hairlinekaygaan intu joogay and have nothing to do, maxaa la dhahaa, waxaan ka qaban kara ma jirto. Xaliya Turki ma aadaysaa, ma soo beerane, hair transplant ma samaynaysaa, inta
Hell no.
waxba kama qaban kartid. Dhalinyarada they so obsessed waxaysan waxba ka qaban karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way dhinsan tahay, game ma hayo, waxa ma hayo, wax kale oo isaga wax ka qaban karo badanaa jira. Aan ragga Soomaalida ugu badan yahay, rag waxaa jira aniga arkay 6 saac habeenimo koofi wata, 6 saac habeenimo yaa iska qarinaysaa.
Walaa bro, been ku sheegaa, videogaas markaa arka I was like, "Damn, bro, this guy is talking to me," type shit, ma fahmino? So waxaana jiro analogy funny oo ani aa isticmaalo sometimes, mogta ilmaha waa ogtaa kuwa gadaal kaa raacanayo oo macnaha waxay rabaan iska dhaarig. Waxaa jira cidiyaha ka hadla, ma fahamta? Ah, misaan waa saa ani dhan waxa ku dhahay wax iyo waxa la'aanba waa inaa aaminta inaa ragga
Goormaa bilowday? Goormaa bilowday TikTok? Goormaa contentiga? I think waxaan malanaya last year bilow dhammaadkiisii arkay aniga ahaantayda.
Bishii labaad sanadkaanaan go'aansaday inaan macnaha aan meeshaan wax ku soo
Oo bishii labaad ahayd, ani last year aba u malaynayaba. Oh, okay.
Weliba walaahi dhammaadkii bishii labaad eed markaa barnaamijkan oo dhan go'aansaday, ma fahamti? Marka I was literally maalin walba video waa soo gelinaya, video waa soo gelinaya, anoo xataa shaqo u caraya videoyaasha qaar soo gelinayo. Marka ilmaha historygeyga waxaasay ka heleen iyo qaabka u hadlayo kale leenaan waan u sheegay. Ani waxaa ku dhahay qaab faniya wax idinkugu soo gudbinaa, cagaha idinka tuma, waa idin canaananaa, sharha u arkinina, raggoo wax noqdaan aniga iga go-an, ma fahamtino? Marka ilmaha waxay ka heleen qaabka u hadlayo iyo Soomaalida iska taqaantaa itusi taabsi waa, ma fahmino? So
Waxaa waaye ciyaal siigo, laakiin waxaa waaye karaamo ma laha, waa runta in loo sheega waa.
Haa, maya, aad iyo aad. Marka walaahi aniga qofna followers ma weydiisan xitaa. Mar walbana waxaan rabay inaan kula soo hadlo, laakiin ma rabinin, mogtahay? Maalin horena waxaa ka hadlaysa arrin arkay brand, ma fahamta? Adi Soomaalida waxaa la qaar ma fahamsan. Horta nin wax badan fahamsanaa taa, bro, ma fahmino? Markaa hadlay sidoo kaleeto wallahi been ku sheegay, sometimes maana iska taataabsataa, laakiin ninka ragga waxuu ku fiican yaha laga qaataa, mogtahay?
Walaa bro, sometimes you make great points, ma fahmino. Ayaan horaa waxaa ka hadlaysay branding and stuff, taasna muhiim waay, ma fahmino adi. And aniga basically sidaadoo kale motivator ma ihi, aniga aan entertainer, ma fahanta? I entertain people, that's what I do. Bas daraad xitaa Calafdoonaan tegay, dadaa isbaray, waa ka waala ayaka dhan, waana waxaana ka raadinaya that viral movement, ma fahmino, ma fahamte? Wayna sameeyeen, dad badan ay xoog ugu bareen fiidaasheeda, meelaha geegeeyeen. Ilmahana waa u sheegay, waxaan ku dhahay dadaa isbaroyaa tartiibtiina camal, ma fahamte? So ma rabin marka.
Iyo markay imaato marka, okay, arrintaasaan rabaa inaan wax ku darsado. Neo markay imaato sheekada brandka, ani ahaantayda 2021kii baan bilaabay content inaan sameeyo, okay? And I have zero interest, I had zero interest inaan aniga caan noqdo, in lay barto, inaan caan noqdo, inaan maxaa la dhihi jiray. Before 2021, previously 8 years ka hor mediaha ku jiray, background media le, waxaas oo dhan marka laga tago, laakiin social media Soomaalida 2021kii baan bilaabay, 2021 May baan bilaabay. Ideadeeduna xataa ma ahayn oo ha lagu barto, caan noq, waxaasoo dhan. Keliya fikradahayga iyo aniga waxaan aaminsanahay inaan share gareyn rabay. That's it. Wax kaloo aniga igu jiray oo isniyahow sidaan sameey, but at the end of the day waxaad arkaysaa wixii oo tegey everywhere jooga meel kasta. So ideada personal brandka horta waa inaad leedahay dad aad la hadashid, waa in audience aad la hadashid aad leedahay. Haddana saasay tahay, anoo ragga la hadlaa, 48% audience-kay u xiran waa naago, 48% statistics markaan fiiriyo khadiijooyin waaye. Wax fiican miyaan u sheegaa iyaga? No, ma sheego. Sometimes waxaan rabaan sheegaa, but at the same time way igu xidhan yihiin. So sometimes waa inaad fahamsantahay waxaa waaye yaad la hadlaysaa, fariintaad ay ku socotaa, aadan wax shaymana ka qabin saad u hadlaysid. Like, there is a way aniga aan u hadlo, there is a way aniga aan fariinteeda u gudbiyo. Qof kastaan okay ku ahayn, I mean, that's you, waa problemkaaga, aniga waxba kama qaban karo. Oo xaliye waxa naagad baad cayday, naag baad sidan ku. Okay, if you see waxaan sheego inaan naag caayo, I'm okay with that. Oo haddaba aragtid waxayga inaad taageertid, I'm still okay. So ideada brandka waxaa waaye horta the moment aad public soo hor istaagtid, the moment 1.3K baa ina daawanaysaa, 1.3 gan oo dhan, kgan oo dhan happy ma aha, way kuma raacayaan every and each and every sentence aan sheego oo la dhihi jiray.
Hell no.
Qaar baan sidaan u ekahay ka helin, qaar baan sidaan u hadlaya ka helin, qaar baan xataa inaan noolaada ka helin. Qof kasta ma qancin karaysid. But at the same time, I think waa wax oo gudaha waa qofka markuu social media bilaabo. Soomaalida backlash badan baan la kulmay, and that's fine. Weligay hal qof oo haddaad soo heshid xaliyo, hal qof oo soo caaya usoo jawaabaya. Over 1,000 videos baa laiga sameeyay in span of, I think, 2 months oo wax kasta lagaga sheegay. Rag baa la keenay, xataa aabbahay sheeganaya, aabbahay wuu noolaa xilligaas. Naagaa imaaday, dhahay, niyaho maxaa la dhihi jiray, ciyaala u heedha ninkaan baby daddygeenu ah, afar canugaa la keenay live. Waxaasoo dhan qayb shaqada ka mida waxaa waaye and this whole trend oo ragga in lala hadlo, ragga in wax loo sheego, in shaxda la fahansiiyo, aan realityga iyo siday waxu jiraan in la, I mean, waa adduunyadoo dhan raggu way isla hadlaan. Soomaalidana wax cusub bay ku ahayd oo waxay ahayd, "Oh, niyow maxaad ka hadlaysa, maxay tahay, dadkii baad ceebaynaysaa," oo waxaasoo dhan. But at the same time haddana maxaa dhacay? 3 years later adaa jira, nin Jiheeyo la dhahaa jira, dhalinyaro badan baa jirto ragga la hadasha. Like, it's no longer a controversial thing in nin la dhalinyaraa la dhaho ha siigaysan. Laakiin waagi hore ani markaa baasha bilaabay waxay ahayd wadaadada waxay kala hadli jireen dhalinyarada siigada, waxay dhihi jireen, "Caadada xun ha la iska dhaafo." Ninka wadhiimin caadada xun, ninkaa ugu siigaysta habeen kasta, habeen kasta gacantiisu haystaa.
Ah, wallahi, geedkiisa say u majuujinayeen, raaxaday ka qaadeen camal. It's funny, sababtoo ah brandkii hortay sometimes ma dareemaysa saameynta aa leedahay.